Kale laakiin mar haddii kubadda dhexda taalo, haddaysan dhulka xirnayn, haddii lagu agtaagay, maxaa ka ag samaynaya ninka adiga?
Xulka maamul goboleedka Galmudug ayaa diyaargarowgii ugu dambeeyay ugu jira tartanka maamul goboleedka ka hor kulanka ay la dheeli doonaan xulka gobolka Banaadir ciyaarta furitaanka tartanka maamul goboleedka. Maalmihii ugu dambeeyey Galmudug waxay diyaargarow xoogan ku sameynayeen caasimadda magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoomada jaamacadaha Injineer Yariisow iyo Stadium Muqdisho, iyagoo sanadkan raba in meel wanaagsan ay ka gaaraan tartanka maamul goboleedka. Furitaanka tartanka maamul goboleedka waxaa sanadkan nasiib u yeeshay in lagu daafuro gobolka Banaadir iyo maamul goboleedka Galmudug, kuwaasoo diyaargarow xoogan u galay tartankan. Waa sanadkii saddexaad ee tartanka maamul goboleedka uu martigelinaya garoonka Injineer Yariisow Stadium ee dhaca degmada Cabdicasiis. Xilli labadii sano ugu dambeysay ee tartankan la qabto waxaa ku guuleystay Jubbaland iyo Puntland. Axmed Taliil Cali waa macalinka sanadkan horkacaya maamul goboleedka Galmudug, kaasoo dadka badi ay aaminsan yihiin inuu wax badan uu kusoo kordhi karo xulkan, tii oo jirtay in kooxda Jenyo uu dib ugu soo celiyay horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya Premier League. Wiilasha Galmudug waxaa aada u garab taagan maamulka sare, iyagoo ballanqaadyo waaweyn ka haystaa maamulka Galmudug, taasoo ku dhiirinaysa inay sameeyaan dadaalo waaweyn oo guulay u soo hoyaan xulka Galmudug. Tababar Axmed Taliil Cali ayaa ka warbixiyay diyaargarow ugu jiraan tartanka.
Waa mahadsan tahay saaxiibkay Nani. Runtii diyaargarowga xulka Galmudug wuxuu socday muddo 2 bilooda. Sida meesha ku cad, waxaan dheelaynaa Axadda soo socoto 20-ka bisha. Maanta waxaan u baxnay ciyaartii jaabaha dhigeena ee kooxda Gaadiidka oo aad koox u fiican ah. Alxamdulilah, guusha xaggeena soo martay, laakiin lama dhihi karo in kooxdii eeday guuleysatay tartanka way qaaday ama laguma dhiiri karo, laakiin waxaan aad ugu kalsoonahay tababarka kooxda ciyaartooyda mustaqbal ku leh.
Sidoo kale wuxuu carab ku dhuftay hogaamiye Axmed Taliil kulanka uu wajihi doono gobolka Banaadir iyo saaxiibkiisa hore Daadir Amiin Cali Daada, kaasoo ah macalinka majaraha u hayo gobolka Banaadir.
Waa mahadsan tahay. Daadir Amiin Cali waa macalin saaxiibkeeya, marna garoon isla soo galnay. Muddo 10 sanana waxaan ku wada xifaaltamayna kubadda cagta dhanka Jenyi Banaadir. Haddana waxaan kusoo wada xifaaltanay Serie B-dii. Sidoo kaleeto waa markii ugu horreyda tartan maamul goboleed noocan oo kale anigaas isku qabanno. Insha Allah waxaan rajeynaya saaxiibkay Daadir iyo aniga inaan soo bandhigi doono ciyaar wanaagsan. Calafku waa meeshiisii, nin walba wuxuu damacsan yahay, qorshuu leeyahay. Anigana Ilahay waxaa ka baryanaa guusha xaggayga maanta, asagana ciyaar wanaagsan iyo wax fiican aan rajeynaya.